Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, kulan wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku laabta maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaas wuxuu uga dhawaaqay warbixin kaloo ku saabsan inuu kusii jeedo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, casuumaad ay u taalo xarunta madaxtooyada. Maxaa ka jira MOU-gii Muuse iyo Abiy wada galeen in dib boorka looga jafayo, madaxweyne Cirana halkaasi uu kusii jeedo, iyadoo qorshihiisu uu yahay in horey loo sii amba qaaday heshiiskii badda? Warbixin falaqayna oo aada u muhiim ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Puntland waxa ay kor u sheegtay haddii shalay dagaal khasaare badan ka dhasha uu dhex maray Qaatumiya Somaliland, markaana inay tahay Garowe iyo Laascaanood. Xukuumadda Dani ma dagaal ayay u xeydxeydanaysaa ay ku qaada markaasi maamulka diriska la Qaatumo? Xamse Cabdi Barre wuxuu kala kulmay magaalada Carta safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti, sida loogu soo dhoweeyey iyo sidoo kale Carta oo ah jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya halkii lagu soo dhisay. Fariinta Xamse uu ka helay ayaan eegi doonaa, iyo dagaal ka dhex qarxay kooxdii RSF ee Imaaraadku uu taageerayay iyo dowladda Eritrea. Hogaamiye Xameeti ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay diyaaradaha lagu duqeeyey iyo ciidanka duqeey in lagu soo tababaray dalka Eritrea. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan akhyaaray. Mar kale habeen wanaagsan, soo dhawaada. Fikirkaadu waa muhiim, qaybta commentiga noogu soo qor. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo toddobaad iyo maalmo ah ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa soo gabagabeeyey socdaalkiisii. Wuxuu ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaa loo dhigay xaflad aad u weyn, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa ka qudbay halkan iyo xubnihii kale ka qayb galay munaasabadda. Khudbadda madaxweyne Ciro iyo warbixinta uu ka jeediyey fadhigaas wuxuu ku sheegay guulihii uu ka gaaray socdaalkii Kenya. Wuxuu ku faanay tallaabooyinka uu qaaday, sida uu ula dagaalamay dowladda dhexe Soomaaliya, aqoonsiga soo carfaya iyo qodobo kale waaweyn. Dhanka kale, warbixin gaara oo warbaahinta Suldaanku heshay waxay sheegaysaa Ciro dhowaan inuu tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas oo ay ugu diyaarsan tahay casuumaad loo soo diray Ciro oo loogu keenay xarunta ee magaalada Hargeysa madaxtooyada. Warar la xaqiijiyey oo hordhaca waxay sheegayaan inay ka wada hadli doonaan heshiiskii badda. Xukuumadda Hargeysa Ciro uu hogaaminayo haddii shalay ay diidaneed heshiiskii badda, maanta iyada ayaa qaadata go'aan ku saabsan in mar kale ee warqaddii Muuse saxiixay dib loo soo qaado. Ciro su-aale laga weydiiyey bilowgii doorashada waxay ahayd inuusan ogeyn arag warqaddii heshiiska lagu gaaray. Waxaa jira dhinacyo kala duwan oo dalal iyo siyaasiyiin, diblomaasiyiin kale ku cadaadinaya xukuumadda Ciro in dib loo howlgeliyo heshiiskii badda, muhiimna ay u tahay isaga iyo sidoo kale dalalka badda daneeya ee Etoobiya iyo Imaaraadku ay qayb ka yihiin. Dadka diidan MOU-da waxaa ka mida, sida warbixinta lagu sheegay, xubnaha ka soo jeeda gobolka Awdal, sida la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee Beyle. Wasiirada ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa arrintaas u arka mid si gaara iyaga u taabanaysa oo lagu majaxaabinayo. Laakiin warbixintu waxay tibaaxaysaa in Etoobiya laftarkeedu ay markii hore ka cagajiidaysay sida loo dhaqan geli kara heshiiskaas, maadaama uu ka yimid culays caalami iyo mid gudaha ah oo saameyn ku yeeshay hogaamintii ra-iisul wasaare Abiy. Su-aashu waxay tahay, ma waxa hoos u dhacay ee heshiiskii Ankara ee wada gaareen Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed, maadaama bisha Juun lagu waday in la soo gebagabeeyo is-afgaradka guud ahaanba? Waxaa la leeyahay xukuumadda ee markaasi Abu Dhabi ayaa bareeshar siyaasadeed waxay saartay madaxweyne Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy. Dhinaca kale, kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo si gaara u dhex maray safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Kenya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa lagu ballamay in la xoojiyo aragtidii Muuse iyo Abiy isku ogaayeen, labada dhinac ay u tahay dan.
Xukuumadda Hargeysa ayaa la leeyahay buuqa arrimaha geeska ay ka furtay ayay doonaysaa inay ka dhex raadiso isbahaysi dhab oo laysku hadlay karo. Dhowaan Madaxweyne Ciro wuxuu tegay dalka Jabuuti, halkaas wuxuu kula kulmay Madaxweyne Geelle, mana jirin natiijo dhab oo la og yahay oy wada gaareen. Intaasi waxaa dheer, dhammaadka bisha soo socotee Julaay aba horaanta bisha Agoosto, Madaxweyne Ciro waxa uu safar ku aadi doonaa dalka Maraykanka, sida warbixinada hordhaca ay muujinayaan. Halkaas ayaa waxa uu kula kulmi doonaa hoggaan ka tirsan aba madax ka tirsan dalka Maraykanka. Safarkaas ayaa waxa ka shaqaynaya koox ka tirsan, markaasi waa koox ay kiraysato Somaliland oo ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo u ololeeya arrimaha aqoonsan raadinta. Sida warbixinta aan ku helnay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa booqasho markaasi ku joogay maalmahanba dalka Maraykanka, isagoo gogol xaar u sameynaya booqashada la filayo in Madaxweyne Ciro uu qayb ka noqdo. Nin lagu magacaabo Bashiir Goth oo la soo warinayo inuu yahay nin firfircoon oo aan xilli hore, sida warbixinta ku helnay, ee loo dhiibay galka arrimaha wadahadallada, ayaa la soo warinaya in ay suurtagal tahay in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda, sida warbixinta hordhaca ah ay markaasi muujinayso. Dhanka kale, ma cadda go'aankaas sidau noqon doono, iyadoo ay jiraan howl yacni howlgallo ku saabsan arrintaas. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa bixinaysa dadaalkii ugu xoogganaa oo arrintaasi ishoristaag lagu samaynayo, iyadoo ay socdaan howlahan oo dhan. Dowladda dhexda Soomaaliya waxay Maraykanka u magacowday Daahir Carab oo yacni dad badan ay aaminsanaayeen inuu yahay nin ku cusub ee arrimaha diblomaasiyadda oo weli aan ku shaqayn, yacni barashada ka sokow. Waa sababta marka keenaysa in wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Bashiir Goth oo reer Maraykana, xisbiga Jamhuuriga ee Trumpna kaalin ku leh. Sababtaasi waxaa loo nisbeeyey inay tahay yacni kadib markii ololaha xukuumadda Hargeysa ee Washington uu xoogeystay, taasoo loo arkay qodob muujinaya in culaysku weji cusub uu yeelan karo marka dhinaca kale la qiimeeyo. Wararka soo baxaya sidaas ayay tibaaxayaan. Waa hagaag, wixii ku soo kordho qodobkaas waan eegi doonaa. Garowe ma waxay doonaysaa dagaalkii Somaliland ay soo qaaday mid ka xoogan inay ku qaado markaan gobolka Khaatumo aba yani maamulka SSC Khaatumo? Arrintaasi maxaa ka dhalan kara haddii fariintaas si dhaba loo qaato aba loo fasiraba? Su-aalahaasi waa kuwo la isweydiinayo. Nin lagu magacaabo Lugatoor oo ka soo jeeda Khaatumo, Puntlandna ka ah madaxweyne ku-xigeen, ayaa fariintaas ka sheegay fagaaro ku yaala magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal.
Waliba dowladdan dagaallo badan oo siyaasadeed baa ku socda. Dowladdii Soomaaliyeed oo fashilantay oo guuldaraysatay oo jecel in Puntland ay guuldaraysato baa gacmo badanay leedahay iyo buuq badanay leedahay Puntland lagu soo tuuray. Xataa waxaa la gaadhay in la suurad xumeeyo dagaalka Daacish aynu ku jirro, iyadoo dacaayaad la furay. Suudaan baa laga weeraraa, satellite-yaa la keenay. War satellite-ka nimankaasaan iskaga cidhibti lahay haddii la keeni lahaa. Raadaraa la keenay. Haddee bedankeeda leeyahay, hadday dowlado waaweyni dantooda ka arkeen, dowladda Imaaraadka oo ah saaxiib dhow oo Soomaaliya ah oo taariikhiyan ah, Sheekh Saayid diyaaraddii koowaad ee uu Maxamed Siyaasiya Somalia Airline lagu aasaasay. Afar waddan oo Carbeed bay ahaayeen afarta waddan ee ugu waxtarka badan Soomaaliya. Imaaraadkaa ugu horreeyey, Sacuudigaa ku xigay, Ciraaq baa ku xigtay. Waddanno taarikh gaara Soomaaliya kule bay ahaayeen. Xataa deynta ugu badan ee lagu leeyahay, waxaan ka hadlaya say u kala badnaayeen. Waddanno taariikhdoodu xilli yaroo kooban Soomaaliya xidhiidhkoodu uu yahay, waxa ay ka shaqeeyaanna resourceka Soomaaliya inay boobaan ay tahay, baa dacaayad sidii Puntland looga eryi lahaa ee dowladda Imaaraadka gacanta ay siinayso. Runtii waa muxuu ahaa gabaygii ahaa markaan bowdada ka jabay iyo buqunta taaggeeda kii buurigala baxay Beerka ka ogsooni, reer Puntland wixii wax tarana waa yaqaanaan, cadowgoodana waa yaqaanaan. Reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, dowladnimadiina adkaysta, midnimadiina adkaysta, dowladdiina isgarab taaga. Cid kor u qaylisayna dowladnimada Puntland wax ma yeeli karto. Cid haddii bedelkeeda leeyahay. Waxaa kale oo reer Puntland aan uga mahad celinaynaa dagaalkaas sidii laysu garab taagay oo mi iyo magaalaba xoolaha ciidankeenna loo gaajo tiray. Welina dagaalkii waa ku jiraa. Dowlad ahaan waxaan wiiggii ugu dambeeyey, 10-kii maalmood u dambeeyey, kormeer ku samaynaya wasaaradaha Puntland. Waa bogaadinaya shaqooyinka ka socda runtii. No maxkamadaha ugu dambeeyey oo aan ku soo khatimay. Puntland dowladnimo qaangaadhay oo aan qof ku xidhnayn, oo aan hoggaan ku xidhnayn, oo wasiira ku xidhnayn baa shaqadeedu socotaa. Dadka reer Puntlandna waa dad hiddo u leh dowladnimada. Markaynu dowladnimadeenna adkayno baynu Soomaalina wax tari karaynaa. Soomaali waa u ducaynaynaa, waa iska indhaxun tahay, laakiin say u indhaxun tahay uma alla la'a. Marka insha Allahu tacaala guul baan.
Waa hagaag. Muuqaalkaas aad daawateen waa Eliyas Lugatoor oo ka hadlay arrinta Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrinta ee SSC Khaatumo doorkeeda kaga aadan ee aqoonsiga ay ka heshay dowladda dhexe Soomaaliya, iyo sidoo kale go'aanada horyaalla xukuumadda ee Puntland ee ku saabsan aragtida sidii yacni Qaatumo go'aan looga gaari lahaa. Xiisadaas weli way taagan tahay. Lugatoorna waa nin reer Qaatuma. Wasiirka warfaafinta ayaa isaguna waxa uu leeyahay Qaatumo waxay ka tirsan tahay Puntland, sidaa daraaddeed innagu waxaan u aqoonsannahay inay tahay maamul ka mida maamulada, yacni maamul ka mida Puntland, waa sida isagu qabe. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaas uu ku tegey booqasho rasmi. Xamse Cabdi Barre ayaa booqashada uu ku tegay magaalada Carta ee dalka Jabuuti wuxuu kula kulmay dhinacyo kala duwan, wuxuuna kala hadlay yacni taariikhda iyo sidoo kale Carta oo kaalin xoogan ka qaadatay jamhuuriyaddii saddexaad dhismaheedii. Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo ku jooga dalkan ee Jabuuti ayaa booqashadan uu ku tegay magaalada taariikhiga Carta oo ahayd halkii lagu unkay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000, waxaa halkaas uu uga dhawaaqay yacni fariin weyn iyo sidoo kale tallaabada hortaala reer Carta, taasoo ku sheegay taariikh mugya miisaan leh inay ku leeyihiin ee dhinacyada kala duwan. Wuxuuna sidoo kale ku macneeyey go'aankoodu inuu yahay go'aan taariikh ku galay aba taariikh u galay Soomaaliya. Xamse Barre ayaa kormeer ku tegay goobo kala duwan sida magaalada Carta, gaar ahaan halkii lagu qabtay shirkii sanadkii 2000, halkaas oo laga hirgeliyey madxaf weyn oo ay ku kaydsan yihiin dhammaan taariikhihii uu lahaa shirka iyo marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray. Xamse Cabdi Barre ayaa u mahad celiyay dowladda iyo shacabka doorka weyn ay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo bogaadiyey dhismaha madxafkan lagu kaydiyey taariikhda shirkaas uu lahaa iyo jiilasha soo socda oo noqday mid raad ku leh taariikh ahaana dib loo milicsado marka la qiimeeyo dhacdooyinkii hore iyo sidoo kale kuwa maanta. Waa hagaag. Ugu dambeyntii waxaa dagaal ka dhex qarxay ee ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Takal oo ah hogaamiyaha RSF iyo dowladda Eritrea. Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti oo hogaamiyaha Imaaraadka Carabta ee taageera kooxda Rapid Support Force ee loo soo gaabiyay RSF ee Suudaan ayaa ku eedeeyay Eritrea inay taageerto xukuumadda Al-Burhaan, taasoo ku andacoonayo inay tahay sababta loo jibiyey kooxdii RSF. Ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa dagaalka hogaamiyo na jibiyey, waa doodiisa. Master Xameeti wuxuu muujiyey caradiisa isagoo sheegay in Eritrea ay gacan ka geysatay taageerada ciidanka Cabdifataax Al-Burhaan, siisana dhowr xero oo tababara. 2 bilood ka hor Al-Burhaan wuxuu booqasho ku tegay Asmara, wuxuu ammaanay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki taageerada uu fidiyey Suudaan iyo sidoo kale go'aankii laga gaaray jibinta kooxda RSF. War ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Xameeti uu markaasi ka soo baxsaday ee Suudaan Isagoo u socdaalay magaalada lagu magacaabo Bangui ee caasimadda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, kuna sii jeeday dalka Etoobiya. Waxaa xusid mudan in 48-dii saac ee u dambeeyey ee markaasi Suudaan ay baajisay kulan la qorshay inuu la yeesho wafuud ka socotay Etoobiya oo ku sugnaa magaalada dekedda ee Boorti Suudaan, halkaas oo laga baajiyey kulanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Habeen wanaagsan, soo dhawaada.